Cuqaal iyo salaadiin ka soo jeeda gobolka Sool ayaa taageero u muujiyey Garaad Maxamed Garaad Abshir oo ay doorteen beel ka mid a beelaha dega gobolkaasi Sool. Sakariya Maxamed Khaliif ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
Qaar ka mid ah awqaash, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool ayaa habeenkii xalay taageero iyo hambalyo u diray Garaad Maxamed Garaad Abshir Garaad Saalax, iyadoo garaadka ay magacowdeen beel ka mid ah beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Iyadoo taariikhda ay tahay bishii sideedaad 25-keedii, halkan waxaanu ka diraynaa tahniyad ku saabsan garaadka cusub ee lagu calama saaray degmada Widhwidh, Garaad Maxamed Garaad Abshir, oo ah garaadkii beeshu soo xushay, oo ah mid diin iyo dad iyo dalba ku filan, oo ah garaadkii beesha Guuleed Garaad, ah beesha Axmed Garaad Buuhoodle, Dhulbahante, Daarood, Soomaaliyeed, Islaam intaaba. Garaadka aanu waxaan u filaynaa inuu anfici doono. Waxaanu leenahay awguuriya guul, kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo.
Saaniyan waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu u hambaliyeynaynaa magacaabidda la magacaabay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Waxaanu u hambaliyeynaynaa lagu magacaabay maanta degmada Widhwidh, oo loo magacaabay inuu yahay garaadka beesha Guuleed Garaad.
Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida odayaashii ugu horreeyaba sheegeen, waxaan u hambalyeynaynaa ee soo dhaweyneynaa garaadka cusub ee maanta lagu magacaabay ee ay soo xuleen beesha Guuleed Garaad, usoo xuleen inuu bedelo aabihii Garaad Abshir, Garaad Maxamed Garaad Abshir. Allaha barakeeyaan leenahay. Iyagana hawl badan baa u taalo. Caleemasaarku baryahan waa qaaliyoobay. Waxaan leenahay Allah u fududeeya hawsha u taalla. Waxaan kaloo ku dari lahaa qodob Dhulbaanta ismadu aad bay inooga dhimanayaan baryahan dambe. Allah u naxariistee. Ilahay waxaynu ka baryaanaa cid wanaagsan oo inoo bedesho inaynu helo. Wabillahi.
Sakariya Maxamed Khaliif, warbaahinta SBC, Laascaanood.